Lasoo dhaafay ayaa ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ay wehelinayaan kuwa maamulka Galmudug waxa ay dhaqaaqyo ciidan ka bilaabeen deegaano u dhow degmada Guraceel ee gobolkaasi Galgaduud, halkaas oo 2 toddobaad ka hor ay la wareegeen xoogaga Ahlu Sunna wal Jamaaca. Ciidamada oo wata gaadiidka dagaalka iyo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa waxa ay gaareen fariisimahoodii hore ee tuulada la yiraahdo Ceel Sadiiq oo Guraceel u jirta qiyaastii 16 kilomitir, kuna beegan inta u dhexeysa deegaanka Ceeldheere iyo degmada Guraceel ee gobolkaasi Galgaduud. Sidoo kale ciidamo kale oo ka tirsan kuwa Gorgor ee dowladda Soomaaliya ayaa saldhigyo ka samaystay deegaanada Balli Cad iyo Dumaaye, halka ciidamo uu wato gudoomiyaha degmada Guraceel ee Galmudug Anas Cabdi Macalin oo isna muddooyinka halkaas ka waday abaabul ballaaran oo ku doonayo in degmadiisa uu dibadjooga ka yahay uu dib ula wareeyo kana saaro xoogaga Ahlu Sunna wal Jamaaca. Tan iyo markii ciidamada Ahlu Sunna ay la wareegeen Guraceel ayaa waxaa dhaqaaqay ciidan duleedka degmadaas ka bilaabay ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug, waxa ayna saameyn ku yeelatay xaaladda Guraceel oo aada u kacsan, islamarkaana dadka badi ay ka barakacayaan. Waxaana ciidamada Ahlu Sunna dhankooda ay degmada Guraceel ka wadaan dhaqaaqa ciidan oo ay kaga hortagayaan haddii uu weerar kaga yimaado dhinaca ciidamada huwanta ah, iyadoo inta badan dadkii ku noolaa degmada Guraceel ay u barakaceen deegaano ku yaala duleedka degmadaasi, gaar ahaan tuulada loo yaqaano Ceel Baraf, halkaas oo kumanaan qoys oo reer Guraceel ah ay ku sugan yihiin. Sidoo kale waxaa la sheegay inay xiran yihiin goobaha ganacsiga ee degmada Guraceel iyo inta badan goobihii waxbarashada, iyadoo bulshada ay ka baqdan qabaan in Guraceel ay ku dagaalamaan ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug oo dhinac ah iyo ciidamada xooga Ahlu Sunna wal Jamaaca oo degmadaasi difaacanaya.